Miyaad nin islaam ahayn oo dhimanaya? Maxay gaaladi weydiinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dheehanaysa waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Haddaad ku cusubtahay channelka, marka hore soo dhowaada, subscribe inoo saara. Waana mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha. Waxaan ku sugannahay gudaha magaalada Burco. Su-aasha maantana waa su-aal xasaasiya, isla markaasna odhanaysa: iyadoo maalmihii u dambeeyey baraha bulshadu la hadalhayo hablo Tigreeya oo iman doona, waan guursanaynaa iyo ma guursanayno laysdhex qaadayey, sidoo kalena hablaha Soomaaliya ay iyaguna ahaayeen kuwa cadhaysan, ayaan bal doonaynaa inaanu arrintaas u kuurgalno, dabeedna bulshada ku dhaqan magaalada Burco qaar ka mid ah aanu weydiinno ismarkaasna su'aalo: haddiiba ay dhacdo in hablaha Tigreygu ay yimaadaan gudaha, ma ka guursan lahayd mise kamaad guursateen? Jawaabo kala duwan ayaanu haynaa. Daawasho fiican.
Horta iminka waxaan anugu sheegaya qolo hablahaas la soo socdaa ee Tigreega aad baan u soo dhoweynaya, waana aniguna waxaan samaynaya, horta mid baan ka guursanaya, marka hore waa islaaminaya, mar labaad, marka labaad hablade annagu ma haysano, nagu waa rag rag, waa rag rag, waa rag rag qaba ayaanu nahay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay hablaha waanu soo dhoweynana si hablaha iyagu wax ugu qaataan ya ayaanu markaa leeyahay u soo dhoweynana.
Maxaad ku dooratay Tigreega adigu?
Tigreegu wax weeye, waa dumar raaxada wax ka yaqaano, waxaase maxaan ku dhahay, waana dad Ilaahay garanaya dee, waana qurux badan yihiin.
Aad baa mahadsan. Horada Weheliye TV kusoo dhawo, kusoo dhawow.
Waan dhownahay, walaalo.
Su-aasha waxa weeye, haddii hablaha Tigreygu soo bataan, saad u aragtaan?
May, annagu waan ka soo horjeednaa, ma doonayno, ma doonayno, waana ka mudaharaadaynaa.
Aad baad mahadsan. Adna walaal, saad u aragtaa hablaha?
Aniguna waxaan u arkaa dee inay aan dhaqankeenni aanay wadan oo dad aan dhaqankeenni wadan yihiin, markaa ma rabno, waan ka soo horjeednaa.
Inamadiina maxaad faraysaa?
Inamadayda waxaan doonaynaa inay dadka hablahooda dhaqanka wanaagsan haysta raacaa.
Ee nadiifta ee asturan.
Kaale kaale, warna waxaan doon lahaa hablaha Tigreega wacan ilaa dalkoodaba dagaal ka dhacaya. Waxaan doon dagaalku sii qarxo ay noo yimaadaan, waayo dee weliga baa joognaa inaan Soomaaliya nama oran salaamu calaykum. Kuwa Tigreega waxaan oranaya meel la geeyo waa cusub yahay. Tigreegaan u baahanay, saaxib, Tigreeg.
Hablahan imika tagay waan soo dhaweynaa inamadayada, iyaga maxaad ka oranaysaa?
Dee iyaga waa kuwa naga yaacay, bal may nala hadlaan. Haddii nala hadlaan u baahna iyaga.
Dhow Weheliye TV.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Haddii ay dhacdo hablaha Tigreegu inay yimaadaan waddanka, ka guursan lahayd?
Haa, waa guursan, afar baan ka guursan lahaaba. Nagaa Soomaalida isxariifinaye iyagoo wax walba aad dul dhigtay. Wallaahi afar baan ka guursan lahaa, afar.
Afar islaam.
Afar islaam baan ka guursan lahaa, kuwa gaalada ma guursadeen. Marka waa soo dhaweynaynaa dadka qaxoontiga.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay ninkooda adeeca, ninkooda ma aha dee indhaha faraha kaa gelin maayaan.
Aad baad saaxiib. Haddiiba ay dhacdo in hablaha Tigreygu ay soo bataan, ma ka guursan lahayd?
Haa, waan ka guursan lahaa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Yaar, kuwana kuwa adkeynaya, kuwana hore kaa siinaya, marka kuwa hore kaa siinaya dooran lahaa.
Tigray laba noogu yeedh, annaga anigu laba igu yeedh.
Waad ka guursan lahayd yaa?
Haa, sabta wajaa lagu qabo maaha okey labe wallahi. Ilaahay baa mala xinala doonaya hanoo soo galaan, inaga waa muslimiin nabe ya.
Aad baad mahadsantay.
Haddii hablaha Tigreega ha inoo yimaadaan soo maha? Haa, waayo suulkaynu bedelaynaa yaa xalaali waxaa la calaf ugu qoraa, ha waseeno, ha guursadee.
Aad baa mahadsantay walaal. Haddii bay dhacdo hablaha Tigreygu inay soo bataan, ma guursan lahayd?
Haddii macnaha ay waddankeenna soo degaan baad leedahay macnaha?
Haa, ay ku soo bataan.
Haa, waayo waa run, waan soo dhawaynaynaa. Tigreygu waxaa ka dhashay hablo qurux badan oo Itoobiyaanka hablaha ugu quruxda badanba ayaa ka dhashay oo geenyooyina. Dee kuweennan ismacaanaynaya waxaan ku idhi way noo dhaamaanbo, dee waan soo dhawaynaynaa, waan deegaamaynaynaa.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad, shukran.
Waay, hablaha Tigreygu hadday yimaado, ma guursan lahayd?
Ma anugu hooyadooda anaa was.
Walaal, kusoo dhaw marka hore Weheliye TV.
Waa ku soo dhawaaday.
Waay, su-aasha waxa weeye, haddii bay dhacdo in hablaha Tigreygu soo bataan, ka guursan lahayd?
Haa, waan ka guursan lahaa, labiyo saddex baan ka guursan lahaa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku dooray hadday eeg haddii habluhu haddii islaam yihiin iyo haddana islaam ahaynba, wax waa la guursan karaa. Waayo eeg, haddii aan islaam ahayna waan muslimiin, waan guursanayaa, diintaan barayaa, malcamad baan ku darayaa, guri baan geysanayaa, qur-aankaan bari lahaa. Haddii kalena may salaaxa kale ii fadhiisan lahaa, waa tunla ahayba.
Aad baa mahadsan.
Soo socda haddii la yidhaha Somaliland bay imanayaan, waannu ka guursanayna, waa soo dhowaynaynaa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaannu ku doorannay dee dumarkuun bay la mid yihiin, diintana annagaa u hayna, annagaa soo gelinayno, annagaa islaaminayno, annagaa shahaadateynka u qabanayna. Dadku inuu isfiri bedelo way qurux badan tahayba dee markaa waa soo
Aad baad mahadsan. Haddii ay dhacdo hablaha Tigreega inay soo bataan, ma ka guursan lahayd?
Haa, waan ka guursan lahaa haddii ay islaam yihiin midhya lababa. Wixii aan ka guursan karo waan ka guursan lahaa. Dee waa waan ka guursan lahaa oo sidaa.
Aad baa mahadsan. Hablaha Tigraygu haddii ay ku soo bataan gudaha dalka, ma ka guursan lahayd?
Wax ma kuu sheegaa? Kuwaygii baan u taag la hadleeda, kuwo kale ma guursan lahayd. Yaa ma aad xishoonaynin? Waxaa dhacay dee kuwaynu dhaliya walaaladeen iyo hablaheennii baa ragla markaasee kuwo kale ma guursanaysa. Miyaad nin islaam ahayn oo dhimanaya?
Aad baa mahadsan.
Maxay kalaad weydiinaysa?
Waan ku faraxsanaya ha yimaad.
Raggii baa la waan guursanna hablaha Tigreega. Adigu arrinkaas u aragtaa?
Tigreega ha guursaday.
Ha guursaday.
Haa.
Waa gartay.
Ha guursaday ma
Maxaad ugu doortay inay guursadaan? Maxaad ugu doortay?
Dee maxaa ugu dooray? Dee waa habla qurux badan weeye. Habla Tigreega qurux badan yihiin.
Hablaha Soomaalida ka waran?
Ya. Hablaha Soomaalida qudhooda qurux badan yihiin ma.
Marka waxaad leedahay raggeenu labadaba ha guursadaan?
Haa, labadaba ha guursadaan.
Ay, waa si wanaagsan, way mahadsantahay.
May inaad hablaheennii Soomaaliyeed oo Ilaahay sharaf iyo qiime iyo qaayo Ilaahay waxaan ku manaystay ayaa jooga. Gabarh Tigreey oo aan hulada iska cadayn oo aan gudnayn oo waxaan ku yidhi ma garanaysaa fadaraac. Dee inaad waxaan ku yidhi hablaheenna wax la barbar dhigo maaha. Hablaheennu waa hablo wacan, waa hablo Soomaaliyeed oo diin iyo karaamo iyo sharaf leh. Marka Tigrey waxaynu dee uga soo dhoweynaa meesha maba taallaba, ma garanaysaa. Raggan Tigreega iyo waxaan u qacan haadinayna waxaan leeyahay waa rag waaweyn oo waxaan ku hablihii malaadiideen dee. Hablaheenna wax lacag dhigaaba ma jiraan. Qiimuhu waa hablaha Soomaaliyeed weeye.
Hablahan Tigreyga ah ee la sheegayo, horta waxaanu haysanaa hablo Soomaali oo diintii Islaamka haysta. Waa talabaadee waa hablaannu afgaranayno oo aanu dee isfahmayno, isluuqad fahmayno. Waa talabaadee tanu hawl kaleba iga sii rabtaado waxa weeye gabadhaan dee xalaalaysnaynba weyn, diintiiba aan haysan. Kowdhe balagti ku taallo dee. Kowdhe tanna ina Cabdi Warsame weeyo, aabbaheedaan u tegaya. Waxaan leeyahay dee gabadhii saaka dee anigu fahmi waaye, afgaran waaye. Tan cidaan u tago iyo cidaan ugu ashkatoogo toona ma garanaayo. Kowdhe markaa dee maxaan inantaydaa Soomaaliyeed ee aan garanayo ciddeeda iyo caynadeedaba aan luuqaddeeda fahmayo afgaranaayo dee saan u galaa, sidee baan u galaa dee? Marka waxa weeye anigu hablahaygaa Soomaaliyeed yaa dee quruxna meelaan u dhaafo ma leh. Kowdhadee cidaan ku doorsanayaana ma jirto.
Aad baa mahadsan.
Aad baa idinkaa mudan.
Marka Weheliye TV ku soo dhow.
Waan ku dhaway walaal.
Way su'aasha haddii hablaha Tigreegu soo bataan lacala ka guursan lahayd adigu?
Horta anigoo walaal ma sheegin kaan miir qaba. Ma guursadeen waayo hablihii Burcaan dhex joogaadee. Yaa marka hablaha Somaliland arkaya ma doonanayo habla Tigreeya.
Aad baa mahadsantahay. Walaal, su'aasha way hablaha Tigreegu hadday gudaha yimaadaan ka guursan lahayd?
Walaal, waxa weeye horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeye horta marka aynu kuweeni Soomaalida aynu dee waxooda meel saarno ee iyaga aynu qaabilno, iyo kuweeni Soomaalida ahaabaa dayacan. Hadda ma garanaysaa? Ma eesh calaa maraakiib macdalaahu yidhi. Yaa war kuweeni baa dayacana, kuweeni horta aynu meel samayno, gobollada kala joogaan iyo aynu kuwa dadka u baahan iyo kuwa guurka u baahan aynu iyaga horta dayactirno. Markaynu kuwaa dayactirno dee kuwa kale aynu gudubno.
Aad baa mahadsan. Haddii ay soo bataan ka guursan lahayd?
Horta hablihii Soomaalidu way bateen. Marka hablihii Tigreegna hadday noo yimaadaan, kolley ninkii de waxaa loo baneeyey afar afar. Marka dee waxaan leeyahay hablahaana ha nicininaye, inamada Soomaalida soo dhaweeya hablahaana.
Marka adigu labadaba waad iska guursan lahayd?
Haa, labada waa isku dari lahaa insha Allah.
Waan gartay. Koowaad badin lahayd?
Tigreega. Tigreega.
Ku soo dhawow Weheliye TV.
Waan ku dhawow walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo Weheliye TV ba.
Walaal, aad baa mahadsantahay. Su'aasha waxa weeye hablaha Tigreega hadday soo bataan ma ka guursan lahayd?
Anigu may, kuwii Soomaalida meel u laayahayba. Maxaa Tigreena inoo soo arkay? Kuwani waa meel kasta u yaacayo bilaa camal ah.
Waa gartay. Kuwaasaad miceen u noqon lahayd?
Aa, kuwaasaan cida gargaarayno. Kuwaasaan u gargaarayno anagu.
Aad baa mahadsan. Dhacdo hablaha Tigreegu inay soo bataan ma guursan lahayd?
Waayo sababta Somaliland ba ay dumartu ta buuxaan. Sababta reer Somaliland bay buuxaan. Maxaan tu fadaya qodri direeyo waddan shisheeye tay.
Waa gartay.
Te waa sidaa.
Aad baa mahadsan. Hablahaas inay yimaadaan Tigreegu gudaha ma ka guursan lahayd?
Aniga horta magacayga Khaliif baa leeyahay. Tigreegu waa qoomiyad weyn oo Etoobiyaana weeyaan. Dagaal baana ka soconaya, Allah kala qaboojiyo Itoobiyaanka.
Caalamku inuu soo gurmado dagaalka qaboojiyaan anigu jecel oo doonaya. Haddar qoomiyaddan Isaaqa waddanka taallaa hooyooyinkood xabashiyooda ahaayeen, Tigroogna waa xabashiba. Xitaa Isxaaq waxaa dhici karta inuu xabashi ahaayoo xabashidii degi jirtay Carabaha ee ka hadhay, ma garanaysaa, asxaabulfiilkiiyo inuu haba dhici karta. Waa qaran jiroo dal yaqaanoo caana weeyaan oo bili'aadanoo wanaagsan weeye. Ma fahanti? Dadka wixii calaf iskula isguursanayaan. Ma fahanti? Midda kale, dawladdu waxaan leeyahay dadka haddii aanay ammaankooda damaanad qaadaynin waddamadooda ha ku celiso. Haddeer BBC Ingiriis markaa dhegaysato, dad badanoo ka ooyaya waddanka oo joogo oo lalaynayo ka ooyayo Maraykan iyo Ingiriisa ayaad maqlaysaa oo gurmad u baahan. Markaa dawladda waxaan leeyahay dadka waddanka joogaa ammaankooda ha sugaan iyagiyo maalkoodaba. Wasalaamu calaykum. Dee guurka haddaan ina isfahanno maxaan u guursan waayo? Waayo waa dad wanaagsan weeyaan.
Marka hore adaa Weheliye TV ku soo dhowaanaya, su-aasha waxay ku leedahay haddii ay dhacdo hablaha Tigreegu inay soo bataan, ma ka guursan lahayd?
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo ay soo bataan, dee hadday islaam yihiin oo dee magaranaya ay diin haystaan, waa la guursan karaa, waa laga guursan karaa. Laakiin haddii ay gaal yihiin, dee Ilaahay bay naga xaaraantinimeeyo, gaal dee muslimo guursan karo. Marka waan hadday muslim yihiin oo islaam yihiin, waan soo dhaweynaya 100%, laakiin haddii ay gaal yihiin ma soo dhaweynayo.
Aad baa mahadsantay.
Waana waa guursanayaa. Maxuu guursan waaya? Dad Soomaalida weeye. Waa anuu afar waa ka guursanayaa, afartaa Ilaahay shareecada Ilaahay badeeyey ina waa ka guursanayaa. Ciddii kale ee wax qabsanaysaa ee reer Somaliland waddanka wuu joogaadii.
Aad baa mahadsantay. Marka hore adaa Weheliye TV ku soo dhowaanaya, ku soo dhow.
Aad baan ugu dhowahay Weheliye TV.
Waay walaa, su-aasha waxaa weeye haddiiba ay dhacdo in hablaha Tigreegu soo bataan, ma ka guursan lahayd?
Niyo mayo, anigu dee Soomaalidaasaan iskaga qanacsanayo. Waxaan ku idhi hablaheennaa Soomaaliyeed ayaan ku qanacsanayo. Waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed fii quluubinaa baan leeyahay. Haa, waayo dee waa dad soo qaxayo, waxaa laga yaabaa hadhowto inay dee markaad carruur ay ku yeeshaan inay dee dalkoodii iskaga noqdaan, sida Masaaridoo kale. Markay lacagaystaan ama ay kugu caqliyaystaan bay waxay samaynayaan inay dalkoodii ku laabtaan hooyo. Deetana hadhowto ciyaalkaagii dee waxay noqonayaan dee wax ma garanaysaa ka guuray noqonayaan, ciyaalkina way kaa qaadanayaan. Marka hablaha Soomaaliyeed inoo jooga waxaan odhan lahaa aynu kuweynaa laba iyo saddexba ka dhiganno.
Aad baa.